Runtii meeshan oo kale waxa weeye marka war tankiisoo farma Jaamaca wisbayska maamulo, waana ku salaamayna, Jaamac.
Horta niyaho, hal eray anigu aan iga raalli ahaw, hal eray waad iga joojisay, hal eray.
Jaamac, one minute, one minute, Jaamac, one minute, Jaamac, one minute. Waxaan rabaa Mukhtaar iyo adiga iyo dhammaantiin horta inaad idhaaho Mukhtaar ugu baxay. Waxaan rabaa inaan hal mas'uul horta arrintan Sool, Sanaag, Cayn, Khaatumo, qadiyadoodu waa qadiyad khatara oo maaha qadiyad cayaar cayaar iyo haddeer waktigeedu waa xasaasi. Marka markuu xasaasi yahay waktigeeda lama garin. Qofku waa inuu fahmaa inaan waktigeedii la gaarin. 2 sano oo kumeel gaada baa maamulkana haystaa. Labadaas sannadood wixii ka dambeeya waa guddoomiyaha baarlamaankuna run buu sheegayaa oo dee dastuurkooda waxaa ku qoran shan gobol iyo badh, kaysaaqna waxaa ku qoran shan gobol inay ilaa iducada inay yihiin baa ku qoran. Marka labadooduba waa ugu qoran yihiin, laakiin midna waxbaynu ka wada dhisanay, midna waxbaynu ka wada dhisanay, kan midna waxbaynu ka wada dhisanay, laakiin waxbaa isbedelay oo wuxuu dee ma aha qur'aan ma wuxuu isbedeli karaa. Marka ninkan guddoomiyaha baarlamaanka hadalku yidhi waa sax, laakiin waxaa loo baahan yahay hadalkaas cidda ka shaqaynaysa, isbeddel ku samaynaysa waa ayo? Innaga maaha, innaguna inaynu meesha ku noqono maaha, kuna dagaalamo maaha. Maamulkaa jira baa la rabaa inuu gaadhsiiyo meeshiisa, shaqadaana qabto. Shaqada uu qabanayo innaga waxaa lana ka rabaa inaynan aflagaadaynan ka tegin, xumaanayna ka tegin, dhaqankeenuna una noqon dhaqanadii hore ee aan ahayn dee bilaa naxliga iska soconayanu nahay, aynu noqono dad waaqaca ku shaqeeya, waaqaca, ama ninku siyaasi ha noqdo, ama qofku nin dhalinyaro ha noqdo, ama oday ha noqdo, waaqaca waktigaa jira in lagu shaqeeyo. Wixii kale waxa weeye waa iska hadal iyo bororo iyo ninba hadal meel ka yidhi. Hadal arrintu waxay u taallaa maamulka haddeer jira Puntland iyo shacabkeeduna waxay qaateen bilad aan dadka kala qaadan. Qofka tiyaadii anigu reer Puntland ma ahayn, weligeena ma taageerin, laakiin haddana ma dafirayo Puntland waxay samaysay iyo gobonnimada samaysay maamulkeed. Haddaan maamulkeedu maalinkii dagaalkaanu miloon una afka xidhan, siyaasaddeenu saama noqoteen. Haddaan dadka reer Puntland iyagoo socda imaan, siyaasaddeenu saama noqoteen. Marka qofku waa inuu waaqaca ula socdaa oo una waaqaca ka seexan. 2 malyan, 3 malyan oo dibadda joogaan bixinayna, yani mandaqa iyo logiga way ka maqan tahay. Marka waxyaabo aan qofna lagu saamixin baa jira oo markaynu golayaasha isugu nimaadno khiyaaliga sidii reer SNM yaynan khiyaali isula imaanin, aynu rational noqono, dad wax ay ku shaqaynayaan wax runa ay yihiin aynu isula nimaadno. Ilaa iyo maamulkaasi saldhigto, maamulkaasi wuxuu ahaanayaa maamul kumeel gaada oo ay wada shaqeeyaan Puntland, waxna la kala leeyahay, waxna la wada leeyahay. Waana ka baxaa, mahadsantii.
Laba erey baan haddaad ii ogolaato, madaxweyne, laba erey baan ku darsanaya.
Yar sugaas walaal, in yar isu maadaama Alxaaji waa saa sheegtay, absolutely. Anigu waxaan ku qanacsanahay hadalkii Cabsaa Khaliif. Cabsaa Khaliifa si fiican oo maskax iyo aqoon iyo caqli iyo wanaag maxaa yidhi yani uga jawaabay. Puntland waa qabiil iyo ciidanka Puntland waa qabiil iyo Puntland ciidan ma laha. Waxaas maxaa meesha keenay? Waxaas waxa weeyaan wax yani aad iyo aad qalad u ah qofka yani inay ninka laftirkeena kala xushoona maaha keena mataqaanaa qaldan in la warwad qaldantahay dadka qaladka kala tag weeyaan. Sidoo kale reer Puntland dadka qaar iyaguna waxaa jira iska afdheero, maamul ma jiro iyo halkaana kaa maamulay, iyagana dadkooga idhahdaa war waa gardarantiina, gardarada dadka kala taga. Absolutely waa saas. Maaha yani in la kala xisho. Waxaa kala xishooda dadka kala qaba yani haweenka. Haddaan gabadh guursatay de waan kala xishoonaya, laakiin absolutely de gabdho ma kala qabno, dad ilmaadeero baan nahay mogta. Ilmaadeeraduna waxa weeyaan inay runta isku sheegaano, maxaa sidii de dadka caadiga ah u wada hadlaan baa fiican. Marka maxaa yeelay anigu waxaan aaminsanahay labadaas maamul oo laba walaalo ah oo jaar ah oo maxaa yeelay wax wada qabsan karaya, iyagana taladu maanta u taala, talada iyagu waxay soo go'aamiyaan ayaa ma taqaannaa halkaas maxaa yeelay yani lasoo dhigaya. Ma aha in cadow kaa faa'iidaysto oo guddoomiyahaasi guddoomiyuhu dee soo reer SSC maaha, waa reer SSC ayaad geenaysaa, waa reer SSC hadduu yidhahday haddii kaleba. Marka maxaa yeelay inaad caatifad la qaadama. Midda labaad, dadku markay dagaal galaan, dagaalku sidiisa damage buu leeyahay. 100 jeer baan ku celiyey xaqiiqdii. Dagaalku wuxuu leeyahay damage buu leeyahay. Dhallinyaradeeni xitaa waagi hore saytays iyo imika different oo dhexeeya, kuleyl fara badan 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 baa jira. Inaga laftirkeena in la isdejiyaa fiican oo aan la xanaaqin. Mar haddii la xanaaqdo waa lagaa badiyey already. Marba haddii aad cadhootid waa lagaa badiyey. Hadda dagaal kuma jirno,
Cadowga haddiina soo weeraro waan iska celinayna, absolutely, laakiin maaha in la xanaaqo. Xanaaqi la iska yaraya qurux badan. Kaasaan ku socday.
Aniga anuu laba erey aan dhaho, walaalow.
Wax yar, wax yar, walaalo, waa hadashay.
May, maha, laba erey baan dhahayaa keliya waan.
Waa ku siilanaa dee, annaga meesha xukumanaysa dee maamulanay. Markay kusoo gaadha ku siinaa, please. Cabdinaasiro, soo dhawow. Waxaan u malaynayaa waa dhegeysanaysay dooda, wixii kaagaa baxay iyo soo dhawowba.
Ha, waa mahadsantihiin, waan idin dhegaystay. I think odayaasha dhan waan salaamaya. Barnaamijyadan oo kale ani kama helo, waa very unnecessary, waa diversion. Focuska wuxuu ku fiicnaa meelihii kale oo usual place in la saaro. In reality kama leexan karno. Maaragtay, Puntland qaybtay ka qaadatay qof walbana waa ogyahay, qof deny garayn karta haba yaraatee ma jirto. The same time, in principle, ani waxaan aaminsanahay 100% masiirka iyo talada reer SSC maaragtay lagama go'aamin kara Garoowe. Iyagaa go'aansanaya, iyagaa noqonaya state ka mid ah Soomaaliya. Aniga I don't believe it in SSC ay hoos timaado ama qayb ka noqoto. Maaragtay, dad badan kuwa farxayaan, laakiin that's their problem, is not mine. Habeen dhaweyd koley Mukhtaar waxaan filaya inuu ka baxay. Habeen dhaweyd Twitter baan soo qoray oo controversial ah, and I stand 100%. Waxaan idhi, haddii aad Puntland ku biiraysaan oo aadan noqonayn state oo aad noqonaysaan meel aan la aqoonsanin jirta, dee maxaad uga tegaysaan baan idhi Somaliland, and I believe that. No, inaan aniga aan doonay inay hoos joogaan Somaliland iyo wax u dhow, laakiin dadka ku murmaya waan dhegaystay guddoomiyaha baarlamaanka, he had his own opinion, laakiin dadka reer SSC ayaa go'aanka gaaraya. Waxaan waa majoritygooda dadkii ka dhintay ama dhulkooda lagu burburiyey in vain inaysan noqonin oo ay noqdaan sida Galmudug iyo Puntland iyo Jubbaland iyo South West, ay yeeshaan baarlamaanka, senadka, qoondooyinka wasiirada la siiyo. Why not? Ma Soomaalida ka maaragtay ka liitaan? Kama liitaan. Marka qof siyaasiga Garowe iyo Boosaaso joog wuxuu yidhahda waa la dhegaystaa, waxba dhibaata male, laakiin ugu dambayntii waxaan kusoo afjarayaa focuska waa idinka lumaya. Aniga I don't like this kind of things. Ayaamahan waxaa socda waad maqlaysaan, caawa article baan akrinayay oo maaragtay international community laga iibinayo oo la leeyahay argagixiso. De meeshan wax walba waa la isku dayay oo waxaa la yidhi garaadkii baa wuxuu ku xiran yahay baa la yidhi xagga been in la abuuro, narrative in la abuuro. Waxaa kaloo la abuuray in la yidhaahdo ina Shongolo baa soo galay oo maaragtay wuxuu soo galay, maxaa la yidhahdaa, Laascaanoodii dhulkaas oo sheekooyinkaas way socon waayen from day one, waa la ogyahay. Laakiin I think focuska dadkan saaray dadka walaalaha ah ee maaragtay hadallada aan quruxda badnayn soo kala dhex dhigaya, anigu I completely disagree. Maaragtay, dad baa idinka faa'iidaya. Dadka tafaraaruq in la geliyo ma fiicna xiliyadan oo kale. Dagaal ma jiro hadda, waa run, laakiin qofkii dhulkaaga soo weerara, you have a right to defend yourself. Aniga murugada ugu weyn oo aan la noolaan lahaa, aan la dhiman lahaa, waxay noqonaysaa SSC oo ku biirta state kale ama wax kale maaragtay aanan noqon state. Laakiin dowladdan kolley iyo ra'iisul wasaarahooda xoogaa hadda way soo dibceen, realityga ogaadeen. Hadda reality on the ground baa lagu socdaa. Dee dagaalna waa la yaqaana, qofka dagaal soo qaada waa la iska difaacaya, non issue dhulka kadib ugu yimaado. Ugu dambayntii waxaan filayaa in dhammaadka sanadkan intaan la gaarin ama the beginning of the next year inaan arki doono maalin loo qoondeeyo SSC Khaatumo State of Somalia, calankooda wadata, baarlamaankooda, wax walba keensada. Waan ka baxay.
Cabdinaasirow, horta ma baarlamaanka Soomaaliya la horgeelayaa sida sharciyan uu yahay xeerka marka dowlad goboleed la aqoonsanayo, mise wasaaradda arrimaha gudaha ku dhawaaqaysa, mise madaxweynaha? Sidee?
Waa isku dhex jir, way kala duwanaayeen. Hadda haddii loo ego Galmudug oo kale, xataa criteria may buuxin. Dad badan ba waxaan ka maqlaa ma hal magaalo, laba magaalo, saddex magaalo ayaa laga dhigi karaa, ama sidan iyo sidan, ama hal qabiil baa laga dhigi karaa, waxaasoo kale ay lahaayeen. Baarlamaanka qaabka u shaqeeyo, qaabka loo doortay dowladihii ugu dambeeyey oo Xasan Sheekh intooda badan uu keenay, waxay ahaayeen la jiifiyaa banaan. Qaabkii markaa la doonay unbaa loo samaynaya. Haddii qaabka dastuurka la raaco, maanta Galmudug State ma ahaan lahayn, absolutely ma ahaan lahayn. Marka waxaa lagu heshiinaya un hadday noqonayaan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen la sameeyo oo dadka reerka automatically dee reerka ugu dadka badan ayaa noqonaya, sida hadda ay maaragtay Puntland ay tahay, sida ay tahay ee Galmudug ay tahay. Marka go'aanka marnaba noqon maayo kuwii lagu bilaabay South West iyo Jubbaland inay noqdaan, waxay noqonayaan uun sidii loo heshiiyey. Laakiin waxaano dhan waxaa ka muhiimsan lobby, lobbygaasoo ka imaanaya baarlamaanka, dadkan u qaabilsan maaragtay reer SSC u jooga iyo xulafadooda. Especially waxaa aad xulafa u ah Puntland oo meeshaan ka baxaynin iyo Jubbaland iyo kuwa kaloo badan. Laakiin in reality haddaan ku yidhaahdo, Puntland siyaasiyiinteeda they will be celebrating haddii SSC Khaatumo. Been baan kuu sheegaya, meeshay ka taagan yihiin waadba maqlaysaan. Xataa guddoomiyaha xoogaa surprise bay la noqotay in completely ignore gareeyay dadkii maaragtay meesha ku dagaalamay oo dhiigga u daadiyey. Laakiin in reality baarlamaanka lobby ka yimaada, xafiiska ra'iisul wasaaraha, golaha wasiirada, ugu dambeyn madaxweyne ayaa saxiixay. Qasab ayay ku ahaanaysa, sababtoo ah I don't think madaxweynaha inuu doonayo inuu soo laabto, laakiin legacyga ugu horeeya waa kan dagaalkan Shabaab uu ku guulayso. Kan labaadna hadduu ku dhawaaqo, why not? Marka siyaasad ma ahan oo dadka la iska dhaadhico yidhaahdaan waxa wuxuu noqonayaa saddex Daarood, laba Hawiye iyo sidan sidan. Digil meesha ku jira stateka ay leeyihiin oo ah statekan. Marka waa is irrelevant. Aniga waxaan isleeyahayba haddii Puntland ay lobby u samayso, ay gaashaanbuur samaysaan, they will be more stronger closely haddii loo eego sidii Jubbaland iyo Puntland. Iyaga isaga dhow, iyaga maaragtay qaraabo ah, deris ah. Marka strong waxay noqon lahayn laba state oo kuwa ugu waaweyn, ugu dhul weyn waxay noqon lahaayeen oo jamhuuriyadda ka tirsan. Waa ka bax.
Cabdinaasir, waxaad maqlayay caawa, waxaan umaleeyaa saacad ka hor, in shirkii Qaramada Midoobay ee u fadhiday reportka laga soo saarayay lagu kala kacay, oo halkaas uu ka jiro wadamada qaar waxyaabo aanan qurux badnayn la yimi, oo haddana maxaa la dhahaa ii sheegay wadamo kale. Adiga halkaas xoogaa waxaa ka jira maqlay isfaham la'aan. Maxaa warkaysaa?
Ha, Ingiriiska gaaso Ingiriiska kasoo horjeeda as usual. Wax walboo lasoo bandhigay. Nin baan la hadlay galabta, anigu waxaan ku suganahay Kenya ayaan joogaa. Nin baan la hadlay la shaqeeyay safiirka. Runtii ninkan odayga inta badan lama sheego, inta badana ma hadlo, laakiin ninkan reer SSC wuxuu u qabtay u malayn maayo siyaasi Soomaali jooga inuu qabtay ama diblomaasi ah. Ninkan Abukar Baale la yidhaahdo waa nin efforta geliyey, isaga iyo nin kale jira la yidhaahdo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo magaciisa la yidhaahdo Cali Balcad. Ninkaas maahan dadka siyaasiyiinta soo fadhiista goobaha oo hadla ama tweet gareeya, waxaas maahan. Laakiin ninka dhowr qofood oo kala duwan oo siyaasiyiinta reer SSC, kuwa koonfur, kuwa meel walba jooga ii sheegay, ninkaas markuu New York joogo, markuu Xamar joogo, every effort uu ma aragtay arrimahan xoog ayuu saaray. Waagii ugu dambeysay markii Qatar laysugu tegey oo Imaaraadka iyo Ingiriiska iyo waddamo kale qaarkood ay horyar istaageen, nimanka oo gaashaanka u dhigtay ay ahaayeen. Hadda sababta loogu kala tegey, Ingiriiskii ayaa draftkii wuxuu leeyahay waxaa laga bedel ayuu leeyahay. Waxaa kaloo diiday condemnationka lagu sameeyey maarata dadkii lagu laayay oo UN reportka Geneva laga soo diray. Marka laakiin ku kala tegid oo lagu fashilmay ma ahan. Xoogaa waxay samaynayaan draft wax ka soo bedelayaan, strong languagekeena yeelanayaan, kadibna waa lasoo bandhigayaa. Laakiin without any doubt hadda xilligan la joogo qofkii dagaal soo qaado isagun bay eed dusha ka koraysaa. Ka bax.
Waa mahadsan tahay. Sidii loo soo kala horeeyey baanu siiranaa. Jegna, soo dhow.
Ha, niyahow, aniga horta waan salaamay, laakiin mar kastaba markii aan argumenti wado, dee waxa weyn dad waxaa jiraan hoos baa la ii dhigaa oo meeshaa ka jooji maarata. Ma fiicnana qofka oo dhammaysanin oo nuxurka warkiisii meeshuu ku dhammaanaya aada ogeyn inaad hoos iga dhigtid. Niyahow, Puntland magaciisa qalab buu fahamsan yahay. Ciidankan qabiilaha uu soo gurmaday Gaalkacyo saddex xeraa ku yaalla, saddexdaba Puntland baa iskale, qabiilaha ahaadee. Warsangeli baa soo gurmaday, ciidanka mushaharkooda waxaa siiya Deni baa siiya. Xataa Danab kuwa la dhahaya Deni baa siiya. Ciidamada tani waa la isku dhafay, waa la sameeyey, Deni baana masruufa. Qabiil ahaan bay kusoo galeen, waa run, laakiin qabiil ma masruufi karo ilaa 3000 4000 oo nin oo meel joogaan, qabiil masruufi kara.
Ha, laakiin
Aan dhameeyo walalo, aan dhameeyo. Qabiil masruufi kara.
Maya, maya, the misinformation inaan dhiibno ma rabo.
Maya, adigu de reality mararka qaar
Horta may inay dhegeysatay isku day, brother. Puntland waxay soo saartay warqad, madaxweynaheeda hadlay, dagaalkaas kuma jirnay dheheen. Waa ognahay qaab qabiilba ciidankaas kusoo galeen. Puntland waxyaabo ka weynba dagaalkaas ayay naga caawisay, sharafteeday leedahay, ammaanteeday leedahay maamulku. Laakiin misinformationka annagoona ka hayn inay Puntland si official u dhahday dagaalka annagaa gallay, inaa hadda adiga tirahdid oo warbixin noocaas kala dhiibtid, waxa weeye xoogaa waa makaa yeelano. Sida kale ugu soco. Ciidanka waa ognahay Puntland bay ka tirsan yihiin, laakiin si qaab qabiilaysan bay kusoo galeen. Mushahar iyo annaga wax macnaa noo samayn maayaan.
Soo dhow.
Ha, marka taas warqadda Puntland ay soo qortay officialka ay leedahay anagu dembiga kuma lihin, waad aqbasheen. Puntland warqad official ay qortay oo tiri rabitaanka dadka Khaatumo, iyaga maamul hadday dhisanayaan, haddii kale annagu raalli baan ka nahay. Waa kow, halkaasay dhigtay. Aqoonsiga waxaa laga rabana Puntland mahana, waa dowladda federaalka. Iyagii federaalka isaga dhex baxday. Wixii taageera ana waan u hayaabay tiri oo kama maqna. Welise dastuurka Puntland waxaa ku jira, qolkan aan ka sheegay, waxaa ku jira inay ka mid yihiin. Waayay hadda loo bedeli karay dastuurka? Waxaanu ku jiraa bilihii.